Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maamulka Puntland, kuwaas uu ku sifeeyey hadal ay dabayshu soo qaaday. Waxa uu sheegay haddii la waayo caddaynta hubka iyo meesha loo siday lala waayi doono markabka iyo kabtanka, isagoo sheegay in la marsiin doono halkii uu maray markabkii raashinka uu siday hay-addii Inji ee musuq maasuqa sameeyey. Wasiirka Puntland ee Somaliland kuu sifeeyeyna caawiso kooxaha xagjirka waxa uu ku tilmaamay wasiir aridhaqataa oo waxba ka garanayn arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Waxaan leeyahay hadalkaasu waa hadal dabayshu soo qaaday oo halduuf ah oo aan meeshiisii ahayn oo ku gaboodfalaya xidhiidhka caadiga ah oo aan mid qoto dheerba ahayn oo dadka dariska ah ka dhaxaya wey. Waa mid ay caadaysatay in dhowey Puntland oo ma taliyayaal cusub baa yimi, boqoradii cusub bayd ba isbandhigaysa oo is iibinaysa, wax loo dan leeyahay garan mayne. Arrimaha qaar diblomaasiyadda ka mamnuuca baa jira. Waxaa ka mamnuuca sida markabkaa la sheegayo, markab hub ay sitabay qabatay Somaliland, waa faan bay u tahay jiritaankeedii iyo inay badda ilaalinayso bay buruuf ka tahay. Caalamku dad wada caamo ahoo la wada camayn karo ma aha. Caalamkao dhan waa noogu bogaadinayaa, qoraal baa lagu soo bogaadiyey Somaliland qabatinka iyo markabka intiisa. Ciidan baa dul saaran, hoos baa looga sii daadegaya, hubka ciddale baa la ogaanaya. Waxaan filayaa weliba malaha ninka hadlay xagga maritimeka badda waxba kama yaqaan baan filaya, waa qorada xoola raacatada ah baan filaya inuu yahay. Arrintaasu cid iyadu tuug walba oo adduunka khatarihi isagii baa isxaday lama yidhaah. Adduunkuu xadaa oo dunuu baabi'iyaa, laakiin isagu isma xado. Xataa hadduu lacagi jeebka ugu jirto dee xadi maayo, waa miduu sharciyaystay. Somaliland waxay ku faanaysaa ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda kale oo dhulka. Waxay ku ammaanan yihiin in ay ogaadeen markab tuugo loogu talagalay oo badeecadiina la sarraysiiyey, miinadiina hoos la dhigay, bay macadekadda iyo maamulkeedu ku ammaanan yahay. Tii bay ifka u soo saareen. Waa qisadii soo laba noqonaysa oo Lord Byron markabkii la odhan jiray oo dekadda Berbera sidaasi la eg daqiiq raashinkii ay bixin jireen oo ay siin loo Inji ay fariqi jirtay oo gaarsiin jirtay dadka baa qaybna la soo raray, qaybna lagu iibiyey badweynta kale. Waa la qabtay markabkii, kabtankiina wuxuu ku dhintay Berbera, markabkiina wuxuu ku dhintay Berbera oo ku aasan yahay labadiiba. Iska daa sii dayn la sii daayo, tanna halkaasay gaadhi, ama kabtankiiyo markabkaba waa la waaye, ama xaqiiqadii runta abay sheegi, hadda may sheegine oo lagu ogaanaya waxay tahay cilmiyan. Hadday maritime wax ka garanayo ninka hadlayo hadalka loo dhiibtay, arrinta sharci gooniya bay baddu leedahay. Sharci badeedkii baa laysla marayaa maalin iyo labo iyo bil midna ku dhammaan mayso matalan. Markaasaa xaqiiqadu iyadoo sideeda u maldahan u soo baxaysa dibadda. Wuxuu ku jawaabi doono khayrqabahaasu anuu garan maayo. Marka wuxuu odhan doono aniga ma ahayn iyo hadda dad wax dafiraa jire baan filayaa inay ka dambayn doonto, ama sidaa uma jeedin, laakiin siduu u jeedayna la geray. Waxa weeye tuhmad aanay qaadi karin oo u qalmin buu Somaliland dhalada ka saaraya, ka saaraysaa Puntland matalan. Waana mucaamalo xumi keenaysa ha dhowto inaan waxba laysaga tudhin.